Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa waxa uu muddo kordhin u sameeyey muwaadiniinta Kenyaanka baasaboorka cusub ee East Africa Passport, waxaana ugu baaqay inay qaataan baasaboorkaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Atore.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Kenya, gaar ahaan qaybteeda waaxda socdaalka ee dalka Kenya, ayaa shaaca ka qaaday in 12 bilood lagu kordhiyey muddada dadka Kenyaanka ah ay ku bedelan karaan baasaboorkii ay horay u isticmaali jireen si ay u qaataan midka cusub oo dijitaalka ah. Dhanka kale, xilligii loo qabtay in muwaadiniinta Kenyaanka ah ay ku bedelaan baasaboorkii hore ayaa ku eg 1da bisha saddexaad ee sanada tan aanu ku guda jirno. Dhinaca kale, iyadoo ay jirtay in muwaadiniin badan oo Kenyaan ah ay dalka ka maqan yihiin, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i qoraal uu soo saaray nuqul ka mid ah ay heshay majallada Daily Nation ee kasoo baxda dalka Kenya lagu sheegay in 1.8 milyan oo muwaadiniin Kenyaan ah oo qurbajoog u badan aysan weli bedelan baasaboораdoodii hore. Dhanka kale, qoraalka wasiirka arrimaha gudaha soo saaray ayaa kusoo aadeysa xilli ay jirtay in muwaadiniinta Kenyaanka ah ay qaarkood fursado ay ku badashaan baasaboораdoodii hore ay la-yihiin, iyadoo taasi laga duulayo loo sameeyo muddo kordhin ay ku qaadan karaan baasaboorka cusub ee East Africa Passport, inta ka horeysana ay kusii safri karaan muwaadiniinta baasaboораdoodii hore. Arrintan uu saaka sheegay wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale qoraalkiisii waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya si ay u fududeyso bixinta adeega dhanka socdaalka ay afar xarumood oo baasaboorada laga qaadan karo ka hirgelisay magaalooyinka kale ah Nakuru, Eldoret, Kisii iyo Embu. Dhanka kale, muwaadiniinta qurba joogta dalka Kenya ayaa sidoo kale fursad u haysta inay tagaan lix xarumood oo ku yaala magaalooyinka Berlin, Paris, London, Washington DC, Johannesburg iyo Abu Dhabi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa u qorsheysay in muwaadiniinta Kenyaanka ah ee dalbada baasaboorka cusub ay ku qaadan doonaan hal maalin gudaheeda, iyadoo dhanka kalena shacabka loogu baaqay inay fursadaasi ka faa'iidaystaan. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.